Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida wicitaanada markaad qof la hadlayso, weliba aad ku sugan tahay goob buuq badan, aad wicitaankaaga wada hadalkiina aad uga saari karto sawaxanka guuxa goobta aad dhex joogto. Muuqaalkan ayaad ku guda badan doontaa farsamadaas. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan channelkan kusoo bir oo muuqaalkan like garee, subscribe garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu ka faa'iidaysto. Si aynu, saaxiibayaal, farsamadaas kula samayno, ugu horeyn badhanka wicitaanka ayaynu dooranaynaa. Markaynu tegno meesha wicitaanka, halkan waxaad ka garaacaysaa qofka aad u baahan tahay. Halkan markaad ka garaacdo qofka, waxaan, saaxiibayaal, la sameynaa inaynu soo jiidno sidaad hadda aragtid shaashada qeybta sare. Kadib waxaynu daawanaynaa meeshay ku qoran tahay phone controlskuna ka horeeyo. Halkan waxaa kaad sii dooran doontaa voice isolation, waa standardka ta ka hooseysa weeyaan kan. Markaad haddaba, saaxiibayaal, saa u doorato, waxa weeyaan waxaa meesha ka baxayaa guuxii, sawaxankii, buuqii kaa garab daarnaa ee waxa weeyaan intaad adiga iyo qofkaasi wada hadlayseen. Farsamadan haddii ay tahay markaagii koowaad aad ogaato, muuqaalkan la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu ka faa'iidaysto.